Maabab ay ku muujinayso in gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto.
Abtigu waa aboodi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, saaxiibadayow, waa salaamintiin. Maanta barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadanaynaa nimankii waxa weeye Dhulbahante oo dhulkoodii oo dhan lagu qoray dhul la isku haysto oo ay isku haystaan Somaliland iyo Puntland, iyo bal arrinkaa cidda ka dambaysa ayaan doonayaa inaan tilmaamo iyo waxay innaga inooga dhigan tahay haddaynu nahay reer Somaliland. Waayahay, arrinka labaadan soo qaadanayna waxa weeye niman meeraysanaya waxa weeye duleedka magaalada Hargeysa, siib ahaan hawdka Hargeysa, sida Meygaagta, Xadhig Xadhig, Tuula Sharmaarke, oo uu hogaaminayo Xildhibaan Qodax oo Kulmiyo u ololeynayana laba erey baan ka odhanaya, weliba iyagaan ugu horreysiinayaaba. Arrinka saddexaadaan soo qaadanaya isagana waxa uu yahay ninkii Nimcaan Hilaac oo waxa weeye London waxa weeye ku fashilmay, showgiisa ku fashilmay, iyo sababaha ka dambaysa na laba erey baan ka odhanaya. Waayahay, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso, share garayso, channelkana aad subscribe saarto. Waayahay, Dhulbahanta iyo Nimcaan Hilaac waxay inoo yaro dambeeyaan. Waxaan ku horeynayaa arrinka duleedka magaalada Hargeysa ama hawdka Hargeysa, deegaamada Isxaaq Arre iyo deegaamada Ciidagale, weliba nimanka Ciidagale ay u badan yihiin. Ilaa Meygaagtuu maraayey, dhulkaasuu maraayey ninkii la oran jiray Xildhibaan Qodax. Fariin baa waxaan u dirayaa dadka halkaa degan, Tuula Masaajid degan, Xadhig Xadhig degan, labada Meygaagood degan, Tuula Sharmaarke degan, dhulkaasoo dhan degan ayaan doonaya inaan fariin u diro. Bal horta waxay ku leeyihiin oo horta Kulmiyay u ololeynayaan, waxay ku ololeynayaan Muuse Biixi waxaa ku doorataan waxa weeye idinkaa dhalay. Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa Garxajis baa dhalay. Muuse Biixi waxaa lagu dooranayaa bay ku leeyihiin Ciidagalaa dhalay. Bal ila daawada waxay leeyihiin.
Waa cadarinankeedii calooshaynu taabanayni. Abtigu waa aboodi.
Daawateen baa rajaynayaa. Sida oo kale waxaa ila daawataan muuqaal dareenkiisana wata, sawir dareenkiisana wata. Bal ila daawada.
Ayaa sharafkeenna ila inagii baa dowladaho madaxe. Marka insha Allahu sidaa aynu sheegnay, xusbiga Kulmiya aynu nahay dowlad.
Inaad daawateen baa rajaynayaa. Nimanka reer barigii waxyaabaha nagu yidhaahdaan waxaa ka mid ah dowladnimadii galbeedka Somaliland baa lagu cunaa. Tuulayaasha ay marayaan waxa looga nool yahay war 1890-kii baa looga nool yahay, waqtigii Ingiriisku gumaysan jiray waddanka ayaa looga nool yahay. Bal eega meesha ay calanka Kulmiye sursurayaan, bal eega dadka dergadaa ka dambeeya. Waa wixii quruuma quruuma la dhisan jiray. Hargeysana 30 kilomitir bay u jirtaa magaalooyinkaasi ay u jiraan. Waddo ma laha, waxbarasho ma laha, caafimaad ma laha, xataa loogama shakisana inuu Kulmiye keeni doono, intaa gaadhsiin doono. Haddana nimankaasi waxay ku ololeynayaan dhulkaa bilaa waxbarashada ee bilaa waddooyinka ee bilaa iskuullada ee bilaa caafimaadka. Waxay ku ololeynayaan mar labaad kii sidaa idiin galay ee isagoo bilyanaadka maamulaya sanad kasta iyo bil kasta waxa weeye idinka quuri waayey farmisiga yar, waddada yar, iskuulka yar idinka quuri waayey, mar labaad u codeeya. Waa nasiib darro. Sawirka ay dadku bixinayaan baad ka arkaysaa dulinimada saaran iyo waxa weeye nolosha ay ku nool yihiin. Sawiradooda laga arkaya iyo goobta calanka Kulmiye ee waxa weeye nooca kale ay sursurayaan ayaa laga garanayaa. Dadkaa fariin baan u dirayaa. Horta waxaan leeyahay waxba idinma soo wadaan kuwaasi. Dadka Hargeysa joogana fariin baan u dirayaa, balse dadka Hargeysa jooga ha iga yar dambeeyaan. Dadka Hargeysa wada joogo dhan maaha, waa dadka Hargeysa jooga ee tuulayaasha ay marayaan maanta raggaasi ka soo jeeda ee dadkoodii joogaanna fariin baan u dirayaa. Waana fariin muhiima inaad qaadataanna waa waajib. Bal waxa ila daawataan Sallaxley, maayirkii Sallaxley, bal wuxuu ku hadlayaa daawada.
Xukuumadda nimanka waddanka maxay hayto haystay muddada 14-ka sanaa.
Waxaan u arkay aragtidayda shakhsiga ah iyo aragtidan ku hogaaminayaba golaha deegaanka ee shacabka dadweynaha degmada Salaxlaba mid aan maanta anfacahayn kunbaynu u saarnaynu girgiraha karaya. Maantada waxaa lai sheegay inay kabkii degmada ay istaajiyeen, welibana aan ku eedeynayo maxay ahayd dhalinyarta kasoo jeeda deegaanka.
Wax kale iska daa, waxbarasho iska daa, ilo kaloo dhaqaale iska daa, waddo iska daa, waa Salaxley. Kababkii baa nalaga jaray buu yidhi, kabkii waa nalaga jaray. Horta tii weyneyd ee Salaxley baa noocaasa. Ma tuulayaal yaryar bay naf soo sidaan? May, naf ma soo sidaan. Waxaan u dirayaa fariin. Horta Muuse Biixina kelmaddan ay ku celcelinayaanee ah waa la dhalay iyo waa noocaa. Horta Muuse Biixi haddii la dhalay waa la darajeeyey, waa la darajeeyey, madaxweynea laga dhigay. Hadduu doono dadku wax badan bayay ku yeelane oo ha ka codeeyaane, Ilaahay madaxweyne waa ka dhigay. 7da sano wixii uu qabtay in dadka lagu horgeeyaabay ahayd oo lagu yidhaahdo wiilkii aad abtiga u haydeen ee aad dhasheen waxa iyo waxaasuu qabtay, waxa iyo waxaasuu idiin qabtay. Laakiin waa damiir xumo, waa caqli xumo, waa najisnimo in haddana mar labaad lagu yidhaahdo idinkaa dhalay u codeeya. Wixii uu qabtay dadka u sharaxa oo dadka ha ku raacaan. Balse kelmaddan waa la dhalay, haddii la dhalay horee taashka loogu saaray. Dadkiisina siday yihiin waanu aragnaa, dadkii Somaliland oo dhanna siday yihiin waanu aragnaa. Haddaba fariinta aan dirayaa waxay tahay dadkaa u dirayaa, qof kastooba garaac tuulayaasha Meygaagta, Masaajid ee Tuula Sharmaarke, labada Meygaagood, Xadhig Xadhig, dadka kaa jooga garaac. Hal mid u sheeg, inuu kaadhkiisa ilaashado u sheeg, inaanu Kulmiyo ka codeeyana u sheeg. Adigoo haddaad Hargeysa joogto, muuqaalkii inaad daawanayso, meel kale joogto, waajib baa kugu ah inaad arrinkaa qaadato. Kaadhkaaga ilaasho ku dhow ugu horreyn. Ta labaad, u sheeg Kulmiya inaanu nafna u hayn, Somaliland aanu naf u hayn, iyagana aanu naf u hayn. Codbaahiyaa saxdii waxa weeye qofka garanaya qofka halkaa ku nool. Arrinkaana waa idinka codsanayaa. Sida oo kale mid kalena maanta waa idiin sheegayaa. Waxaa arki doontaa dad leh UCID u codeeya. UCID waa Kulmiyaha yar, waa fujaan yaroo Kulmiya ku shaqaysto, Kulmiyana waa fujaanka weyn. Qofka u codaynaya UCID waxa ka qiimo badan oo ka garasho badan qofka Kulmiye u codeeya ayaa intuu doona ka garasho badan. UCID waxa weeye codkiisu waa cod loogu talagalay markiisa horeba loo sameeyey beesha Garxajis lagu buluqaaso oo lagu dhimo weeye. Haddaba qofka reer Somaliland ee u codaynaya UCID leydha, ninka UCID Faysal Cali Waraabe, waxa ka qurux badan si toosa adeeroy kaa doonayso ee uu u shaqeeyo, ee uu waxa weeye ka hooseeyo, ee uu bileydhka yaru yahay, ee ah Kulmiyaha weyn u codee. Caaniyo biyo mid u noqo, ama dadka isbedel doonkaa noqo ee xisbigaa Wadani taageera, ama dadka dowladnimadaa fadhiiday, baaba'day, ciidankii waxa weeye oog marayo, caafimaad ka aradan, ictiraaf ka aradan, horumar ka aradan, wadooyin ka aradan, ee aaya la'aanta ah ee Muuse Biixiyo Kulmiye hogaaminayaan, si toosa u raac oo raac wadada halaagga iyo baaba ah. Waxba kama dhexeeyaan. Wax UCID la yidhaahdaa ma jiro, ha nacasoobin. Mar labaad baa kugu celinaya, UCID wax la yidhaha meesha kama jiro. Wax Wadani la yidhaah iyo wax Kulmiye la yidhaah baa ka jira. Labadaa mid uun raac, labadaa nin mid uun raac, ama wadada ninkaas inuu joogo ah raac, ama wadada inuu meesha ka taga raac. Laakiin codka aad UCID u codaysaa waa cod baaba'ay. Walla nin baa nin kaftamaya markiyo kasoo jeeda waxa weeye beesha Ciidagale, wuxuu yidhi codka UCID aanu siinaa ma dhaafo biriishka Hargeysa, waa cod khasaaray. Markaa waxaan leeyahay wax UCID waxba waqti ha isaga luminina. Waa bileer yaroo Kulmiye leeyahay, Kulmiyaha weyn si toosa u raaca adeero, kaaguna meel ha gaadho. Dee dad u code, kaa u codee ama ka codee oo isbedel doonka iyo wadada badbaadada qaranka eenu annagu u aragnay, Ilaahay baa badbaadada oge inuu kani waddanka badbaadinayo, u codee. UCID waa bileydhka yar ee Kulmiye, waxba ha iskaga ridin, kaa weyn u codee adeero. Waaye intaasaan kaga imanaya. Waxaan u tegayaa Dhulbahante iyo waxaan u tegayaa Majeerteen. Horta bal ninkii Saciid Cabdilaahi Deni oo ooyaya bal ila daawada.
Maabab ay ku muujinayso In gobolka Mudug qaybta Puntland raacsan uu yahay meel la isku haysto, runtii waa
Inaad daawateen baa arjeynaya.
Ah.
Nafsigu muxuu yidhi? Nafsigu waa hogol roob iyo sida dabaylaad. Wuxuu iswaalwaalo, waxa uu Somaliland meel kasta waxa weeye uu kaga oriyo, wuxuu ciidamo usoo diro, waxa uu cadow, waxa uu dad kale usoo raaco, maanta isagii baa la qalaya, wuu barooranayaa. Haddaba arrinkani meesha uu ka yimi baan doonayaa. Horta nimankii Dhulbahante waa la gowracay. Khaatumo yar Somaliland iyo Puntland bay ku dhex dhimatay. Nimankii ay u socdeen lahayn Soomaaliyaanu hoos tegaynaa, ee dee Soomaaliya kale ma jirtay Hawiye, waxay yidhaahdeen nimanka la yidhaahdo Dhulbahante oo ilaa degmooyin Warsangeli raaciyeen oo xataa dhul Isaaqley ay raaciyeen, dhul lagu muransanyay ku qoreen. Waa sidii ay horeba u ahaan jirtay ayay ku qoreen. Niman beesha Harti ka soo jeeda oo waxa weeye cuqdad Puntland qaba ayaa arrinkaa ka dambeeya, oo Dhulbahanto u badan iyo nimanka Warsangeliga la idhaah, labadaas majority ka yihin. Niman Dhulbahantiina, niman Majeerteenina ay waxa weeye hoosta kala socdaan ayaa arrinkaa wada. Oo horta waa Harti uun cidda dagaalkan ku wada Saciid Cabdulaahi Deni. Waa isla dhulba, waa isla dadkii ay wada dhasheen ay xabadda nagu ridayeen weeye. Waxa iyana jab ah oo aan weligeed hore u dhicin gobolkii la odhan jiray Mudug ee nimanka Cumar Maxamuud degi jireen, ee xataa dekada Garacad ay ku taallay, dhul lagu muransan yahay oo Galmudug iyo Puntland ku muransan yihin baa laga dhigay. Halka la Ceerigaabo, Laascaanood ilaa iyo waxa weeye Yoocadii ilaa iyo Caynabana laga dhigay, oo Xudun loo Taleexlena laga dhigay dhul Somaliland iyo Puntland ku muransan yihiin. Horta sidaasaas jirta. Nimankaas Hartigaa ee arrinkaas raalliga ka ah in lagu qoro dhulkaa dhul lagu muransan yahay, nidaamkooda u weyni waxa weeye inay Puntland baabiyaan ee meesha Puntland ka saaraan. Innaga haddaba maxay nooga dhigan tahay? Horta inagu muligeenba qorigeennaynu saarnay haddii reer Somaliland nahay. Xabadeennu ayaana waxa weye meel la geyn jirtay. Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo calanka Soomaaliya rasaas baanu kaga dejinnay, baryo iyo waxaa kagama dejin. Wiilka yaree Muqdisho jooga maalin kasta hadduu soo qoro Hargeysa waa Soomaaliya iyo waa caasimadda labaad ee Soomaaliya, waxba anaga naga dhimi mayso. Weligood bay odhan jireen. Innaga waxay inooga dhigan tahay markaa inagu rag xiniyahooda saaran baynu nahe, doofaarra islaynaya. Cidda meeshan isku laynaysa waa siyaasad Harti uun. Harti innaga haddii uu agta hadduu islaayo iyo haddii uu waxa weeye innaga Harti markaa innaga Harti doofaarra islaynaya inooga dhigan yihin. Waa labadii shalay nala dagaalamayey oo maanta islaynaya. Agteenna waxay ka yihiin doofaarra islaynaya oo madaxa isla dhacaya. Marka innaga waxba inaga bedeli mayso. Hartiga Somaliland jecella waxba ka bedeli mayso, Hartiga Somaliland necebna waa u jabniin. Oo innaga markastoy isku jabaan iyo markastoy waxa weeye dhul muransan iyo bilaayo isku soo qortaan, innaga waxa weeye murankoodu inaga waa inaga jeedinaya. Murankoodu waxa weeye waa inaga jeedinayaa, waayo waxaan hadday kuu midoobaan waxa weeye adigay kugu soo jeesanayaan, camal kale ma hayaan, ama Hawiyay ku jeesanayaan ama aday kugu soo jeesanayaan. Marka inay madaxa iskula jiraan oo ay halkaa doofaarra islaynaya isku noqdaan, innaga waa shay inoo fiican. Dhan kasta waa inoo fiican tahay. Welibana waxa inoo sii fiican inuu Saciid Cabdulaahi Deni adkaado oo uu ka adkaado kuwan kale, because taa waynu isgaranaynaa, waa dadaynu ganacsina dhex mari jiray, waa dadaynu isgaranayno. Laakiin kuwan kale dadaynu isfahmayna maaha. Haddaa cid taageeraysaana, Saciid Cabdulaahi Deni taageera. Saciid Cabdulaahi Deni inuu ka adkaado taageera, kuwan kale ka adkaado. Innaga sida inoo fiicani waa sidaase. Waayahay, taa intaasaan kaga imanayaa. Showgii Nimcaan Hilaac baan tegayaa. Showgaa aad arkaysaan, Nimcaan Hilaac baa London ku qabsaday. Ninkii Nimcaan Hilaac ahaa, niman reer Sheekh Saxaaqa iyo niman waxa weeye Samaro kasoo jeeda, youtuberraa arkayay, ayaa ninkaa aada ugu dhegsanaa. Wax showa ka qabsan maysid bay yidhaahdeen. Haddaba nimankii Nimcaan Hilaac miyuu ka adkaaday? Horta nimankii Nimcaan Hilaac miyuu ka adkaaday mise Nimcaan Hilaac baa laga adkaaday? Horta Nimcaan Hilaac mar way ka adkaadeen, Nimcaan Hilaacna mar buu ka adkaaday. Ciyaartu waa 1 on 1.
Nimankii reer Sheekh Isxaaq iyo nimankii Samaroon ee halkaa joogay waxay sababeen inaan showgii loo soo gelin, oonay Isaaq iyo Samaroon fara badan aynay u soo gelin, in yaroo Soomaaliya taageerta mooyaane. Horta taa way ku adkaadeenoo shacbiyaddii way kala dagaalameen. Intan u soo gashay waa Daarood baa usoo galay, 99% dadka usoo galay waa Daarood. Markaa isaguna wuxuu ku adkaaday inuu show London ku dhex qabsado ayuu ku adkaaday. Isaaq iyo Samaroontiina waxay kaga adkaadeen inuu shacbiyad la-aan ay dhigaan ayay kaga adkaadeen. Markaa showgaasina qaabkaasuu dhacay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Muuqaalkayga intaas isaga joojinayaa. Waxaan kaa codsanayaa like garee oo share garee oo channelkana subscribe saar.